Gogol ma haysto, wixii aan masun Ilaahay soo sii, qajafadii dhan waa igu gubteen.
Wixii agab ambo aan ku shaqayhaynay, macluumaada amba badeeca nagu jiraan, hortooda ku gubteen, lafayna uma kala baxnay.
Dab ka dhashay korontada ayaa waayadii dambe aad ugu soo batay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dabkani oo ka kaca inta badan suuqyada, maqaayadaha, kaalimaha shidaalka iyo goobaha kale ee ganacsiga ayaa inta badan sababa khasaaro naf iyo maalba leh. Halkani oo ah suuqa Miijiska ee degmada Yaaqshiid, maalmo ka hor goobo ganacsi oo halkan ku yaala ayaa qabsaday dab sida la sheegay ka dhashay koronto oo sababay khasaare hantiyadeed. Codka Bariga Afrika ayaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada khasaaraha hantiyadeed soo gaartay.
Lix qoys ayaa deganaay hool isu furan oo wuxuu ahay nusboos soo dhisan meeshaan oo 13 mitir ilaa 9 mitir ah. Waxaa ku noolay afar qoys oo ganacsataa, baqaar boosoo weyn iyo saddex laga tukaanbaysto yaryar iyo guri gadaal uga dheganaay oo famil uu degan yahay oo wixii ku jira ku baaba'een oo xataa shay aan laga qaadin. Laba qoloo guryaha laabkooda ku yaalay oo aan hal shay laga qaadin, hal joodari iyo hal waxaa laga qaaday boorso oo keli ah. Alxamdulilah, haddaan dad ku dhimanay, Ilaahay mahadda iskale. Dhibkaanu annagu ma dhihi karno goobjoog ma ahayn, koronto ka kaca ma dhihi karo. Ciddan gurigeedu ka kaca sida la ii sheegay deriska ah, kadibna korontadii yaa siyaadisay. Cidda waxaa la ii sheegay mugi hore in koronto ku jirto, koronto kaa qabayo, koronto kuma jirin. Koronto dibkan kama imaan, qoyskan dhexdiisuu ka qarxay. In koronto ku jirto qabaya, koronto uguma jirin sida la ii sheegay. Qadarta Ilaahay ku noqotay, wixina saas ku gubteen isku raaceen.
Wixii agab ambo aan ku shaqayhaynay, macluumaada amba badeeca nagu jiraan, hortooda ku gubteen, lafayna uma kala baxnay. Kole koronta ahayd iyo dab caadi u ahayba intaba dhihi ma karno. Asagoo gurigan deriskeyna oo ciddan qaraabada ay leedahay, asagoo anaga joogno ayuu dabka ka kacay. Wuxuu ka bilowdana ma helna, laakiin waxaan ognahay uun in khasaare intaan la eg ee noo Ilaahay noo qadaray. Ma jiraan wax amba maamula amba wuxuu ahay jaaliyado kala wax na caawiyey amba ilaa haddana la soo xiriira ma jiraan.
Halkani waa guri ay ku noolaayeen qoys danyar ah, saameynna ku yeeshay dabka korontada ka dhashay. Waxa ayna noo sheegeen in ay awoodin in ay dib u dhistaan.
Dibkan dhibaatadan alxamdulilah Ilaaha keenay. Korontadan beekaana macnaha aan eebsaheena. Iyagana waxayna dheheen macnaha waa laydin garab qabanaya, wax saasayna dheheen. Waxna hadda akhbaar aan ka hayna ma aysa jirto. Alxamdulilah, naf nagama go'in, laakiin maal wixii meesha noo yaal, dhar iyo ilmaheena waxay ku dhaqmayeen, alaabta anaga ku shaqaysanayna, fermentayna kulliya ku gubteen. Waxaan garab ka helnay walaalaheen deriska ahaa oo xaafadaha nala deganayeen oo ilmihii aniga lashtan la soo koran oo banaanka jiraan, dibadda jiraan, aan garab ka helnay. Alxamdulilah, ayagana muraadkooda Allah u sahlo, waxay inoo qaban karaan waa noo qabteen.
Halkani waa waaxda Faanoole ee degmada Hodan. Maalin ka hor waxaa halkan ku basbeelay guri ay deganaayeen dad shacab ah, inkastoo goor dambe uu goobta soo gaaray gaadiidka dabdamiska ee gobolka Banaadir. Hooyadii qoyskani oo aan la kulanay ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in la caawiyo oo lagana qayb qaato dib u dhiska gurigeeda.
Ilmihii waa ii baxsadeen, laakiin gurigaa inaa gurmadaan rabaahe. Gogol ma haysto, wixii aan masun Ilaahay soo sii, qajafadii dhan waa igu gubteen. Gogol ma haysto, waxaan haysta malahan. Hataa guriga walaxa igu dhex jira waa iga gubteen. Maxaa lafo oon wax ku qaadanaya iyo lafo oon haadda isiis hataa igu gubteen, maxaa wax dhanaa igu gubteen.
Inta ugu badan xaafadaha Muqdisho waxa ay isticmaalaan korontada Beeko. Sidaasi darteed Codka Bariga Afrika ayaa mas'uuliyiinta shirkadani waxaa wax ka weydiiyey waxa sababta u ah dabka soo laalaabtay ee korontadoodu sababto. Waxa uuna eedda dusha ka saaray macaamiisha shirkadda oo uu ku eedeeyey in ay soo gataan qalab raqiis ah oo tayadiisu hooseyso.
Dab koronto ahi uu guriga gudihiisa ka dhaco, sababteeduna waxaa ah oo ay tahay yacni qalabka guriga guryaha lagu isticmaalo oo runtii qualitygoodu ay aada u yar tahay. Dadkuna marka ay soo gadanayaan oo kale runtii aysan u fiirin yacni kee qualitygiisu fiican tahay, ama doobiye barayska ha ahaado, ama barayska derbiga lagu qabanayo ha ahaato, ama qalabka la isticmaalayay laftirkiisa ha ahaato, ama macmiilku marka uu dhiso guriga uusan runtii ka fikirayn fiilada uu ambiyaatada uga dhigayo oo runtii uu yacni isleeyahay ku protection uga sameynayo damageka guriga ku imaan kara, uusan ka fiirinayn, uu ka fiirinaya qiimaha, maxaa kuu raqiisan, maxaa kuu jaban.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: shacabka Beeka ka hor way isticmaali jireen koronto, gubashana maysan jirin. Hadda sideebay shacabka ku yeelan karaan qaladaadka? Mar aan wax ka weydiiyey mas-uul ka tirsan shirkadda Beeko in ay ugu talagaleen shacabka qalab looga hortegi karo gubashada, ayuu noo sheegay in aysan soo saarin wax qalab ah. Sidoo kale waxaan weydiinay in ay shacabka magdhow siiyaan marka gubashadu dhacdo, ayuu hadalkiisa kusoo koobay in ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Shirkaddu maadaama shirkad Soomaaliyeed tahay, yani wax diidaya qofkan codsiga u keensaday shirkadda in la caawiyo, wax diidaya ma jiraan.
Ilaa iyo hadda cid isku dayday ma lahan dowladda iyo mas-uuliyiinta BECO in ay dabagal ku sameeyaan gubashada soo laalaabatay. Sidoo kale haddaan wax laga qaban gubashadaana ayaa waxaa halis ku jira shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Maryan Cali Nuur Maarisa, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.